Ma doonaysaa 1000 subscribe inaad gaadho, weliba waqti kooban ma doonaysaa inaad ku gaadho? Markaa qaab baan ku tusayaa fiidiyowyada shortiga ee hadda aad soo gelisa muuqaalka iyo fiidiyowyadaada hore sidaad iskugu xidhi lahayd, oo marka qofka shortiga daawadaa kuwaaga horena siduu u daawado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Ma doonaysaa 1000 subscribe inaad gaadho, weliba waqti kooban ma doonaysaa inaad ku gaadho? Muuqaalkan waa muuqaalkaagii, dhammayso min bilow ilaa dhammaad. Waxaan kugula wadaagayaa qaab haddaad samayso waqti kooban aad ku gaadhayso 1000 subscribe iyo views badan aad ku helayso. Weliba qaabkan aan kugula wadaagayaa waa update cusub uu sameeyey YouTube-ku. Marka muuqaalkan dhammayso min bilow ilaa dhammaad. Qaabkaas waxa weeyaan, YouTube-ku hadda update cusub buu sameeyey. Update-ka cusub uu sameeyeyna waxa weeyaan fiidiyowyada shortiga ayuu hadda number one ka dhigo, muhiimadda ugu weyn uu saaray. Oo hadda haddaad istaa hadda wax baadh, waxa koowaada kuu soo baxaya waa shortiga. Marka YouTube-ku hadda muhiimadda wuxuu saaraya shortiga. Marka waxaan kaa rabaa fiidiyowyadaadii hore ee qadiimka ahaa short intaad ka samayso maalin kasta wax soo geli. Waxaad arkaysaa muddo wax yar ka bacdi fiidiyowyadaada intaasoo daawasho iyo intaasoo subscribe helay. Marka qaab baan ku tusayaa fiidiyowyada shortiga ee hadda aad soo gelisa muuqaalka iyo fiidiyowyadaada hore sidaad iskugu xidhi lahayd, oo marka qofka shortiga daawadaa kuwaaga horena siduu u daawado ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Ila daawo muuqaalkan. Waxaan aadaynaa YouTube-kan aadaynaa. Halkan baan kusii dhufanayaa. Halkan ku dhufto, saddexda calaamadood yar baan kusii dhufanayaa. Markaan kusii dhufto, edit baan leeyahay. Markaan ku dhufto, halkan baan ku dhufanaya related video. Videogan shortiga videogii weynaa aan kasoo qaatay ayaan ku xidhaya, عشان qofka hadhow kan daawada shortiga, qofka daawada siduu kaa weyna u daawado. Muuqaalkaagii weynaaye hore ayuu u sameynaya views. Waxaa laga yaabaa inaad mar hore duubtay videogan, marka qofkan shortigan daawado ayuu videoga weyna daawanaya. Marka shortigu wuxuu muhiimadda hadda uu leeyahay, videogaagii hore qadiimkaana wuxuu u keenayaa views iyo daawasho u keenaya, subscribe badanna way kaa soo raacayaan, waad ka helaysaa. Haddii waa maxay ahayd shortigan uu cusub yahayna, shortigan waxaad ka hadlayso videoga muxuu ahaa la xidhiidho. Yani maanta waxaad ka hadlaysaa bilmetel, maanta waxaad ka hadlaysaa sida loo sameeyo, maxay ahayd, thumbnail, sida loo sameeyo mase editing loo sameeyo. Video hore oo aad maxay ahayd la xidhiidha waxyaabahaas oo kale hadduu jiro ayaad ku xidhiidhinaysaa, related aad ku leedahay, aad isku xidhiidhinaysaa. Marka muhiimadda ay leedahay khudwaadkan ay idin tusay waxa weeyaan, shortigan views badanna waad ku helaysaa, videoyadii horena waxay helayaan views badan iyo waxay helayaan subscribe badan. Marka halkan baan ku dhufanay, relate baan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, video baad dooranaysaa. Hadda waa kan videogan aan shortiga ka sameeyey, waa kan. Markaan ku dhufto, soo maaragtay, wuu soo qabtay sida ugu fudud ee loo sameeyo thumbnail. Waxaan leeyahay save. Save markaan idhaaho, marka hadda dib baan u noqonaynaa. Waxaan fiirinaynaa videogii, inuu soo baxayo in kale. Soo ma aragtid? Waa kan videogii. Qofku shortiga markuu daawado halkan buu ku dhufanaya. Hadda halkan baan ku dhufanayaa, muuqaalkii weynaa baan daawanaya ee shortigan aan ka sameeyey. Halkaasaan ku dhuftay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Muuqaalkii weynaa baa ii soo baxay. Marka shortigu viewsna wuu kuu keenayaa, videogaagii horena views buu u keenayaa, subscribe badan waad ku helaysaa. Hadda haddaan baadhno YouTube-ku searchiga, waxa koowaad uu keenaya waa shortiga ayuu keenaya. Hadda waxbaan baadhaya, fiirso. Waxa koowaad uu ii keenaya waa shortigu ii soo qabanaya. Black waxaan oo dhan shortigu ii soo qabanaya. Markaasuu fiidiyoyada waaweyn ka bacdi keenaya. Waa update-ka cusub uu sameeyey YouTube oo ugu talagalay Shortiga waxa koowaad inuu ka dhigo, waxaan ku shortiga maxay ahayd muhiimad weyn uu saaro. Marka waa qaabka ugu fudud ee waxaan ku yidhi subscribe badan iyo views badan aad ku helayso. Shortiga, fiidiyowyada iyo qasiirka ee gaagaaban xoogga saar, oo waxaan ku yidhi maxay ahayd maalin, maxay ahayd weekgii saddex mar, afar mar, intaad awooddo soo geli. Waayo YouTube-ku hadda wuxuu xoogga saarayaa shortiga inuu, waxaan ku yidhi, shortiga inuu dadka dad badan u bandhigo, waayo wuxuu la tartamayaa Facebooka iyo maxay ahayd TikToka iyo Instagramka ayuu la tartamaya. Marka shortiga muhiimadda saar, waayo shortigu waxay ku keenayaan views badan iyo subscribe badan bay ku keenayaan. Marka wixii aad su'aalo qabtaan dhinaca commentiga igula wadaaga.